Walaale, fikraddu waa fikrad ka timi bulshada Soomaaliyeed oo bilaabay olole ay ugu magac dareen Mahadsanid Madaxweyne. Fikraddan oo ay bulshada Soomaaliyeed ku go'aansadeen inay ku hormuudaan bulshooyinka qaaradda Afrika, oo markii koowaad ay tahay fikraddu in madaxweyne soo shaqeeyey oo xilka hadda ka degay lagu maamuuso sidii sharafta lahayd ee uu u ilaaliyey ammaanadii ummaddu ay u dhiibatay, isagoo ugu adeegay si wadaniyad ah. Marka waxay go'aansadeen in madaxweynaha ay u mahad celiyaan. Sida ugu qurux badan ay goosteen inay ugu mahad celiyaanna waa in guri taariikhi ah loo dhiso madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda, oo isagu goor hore go'aansaday inuu dalka deganaado kabacdi markii uu 1dii bishii sideedaad sanadkii 2018kii dhalashadii Maraykanka uu haystay iska kansalay, baasboor Soomaaliya ku shaqeeyey, go'aansaday inuu dalkiisa joogo hadduu xil hayo iyo hadduu xilka ka degaba. Marka gurigu waa guri taariikhi ah, ma aha guri caadi ah, waa guri maamuus ah.
Laakiin madaxweynuhu 5 sano uu xilka hayay wuxuu qaadanayay mushaar. Sidoo kale marka uu xilka ka degay kadibna madaxweyne walba waxa uu leeyahay gunno uu isaga bixiyo kirada guriga iyo waxyaabaha kale ee aasaasiga ah ee uu u baahan yahay. Maxay tahay sababta uu ugu baahday in dadku ay lacag iska aruuriyaan oo ay guri ugu dhisaan?
Baahi ma aha ka timi dhinaca madaxweynaha, lacag iyo xisaabna kama hadlayna, maamuus iyo sharaf iyo mahadnaq iyo abaalgud baan ka hadlaynaa. Waa taas ta aan kuu sharaxayo ee shacabka Soomaaliyeed iyagu ay ku go'aansadeen in ay madaxweynahooda u sameeyaan mahadnaq oo yidhaahdaan mahadsanid madaxweyne, kuna go'aan qaateen inay hawshaas ka bilaabaan inay madaxweynaha guri taariikhi ah u dhisaan. Ma aha baahi madaxweynuhu soo jeediyey, laakiin madaxweynuhu wuxuu aqbalay fikradda wanaagsan ee aynu ku hormuudayno guud ahaanba shacabka qaaradda Afrika.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo arrintan ka hadla waxay leeyihiin maamulkii hore ee madaxtooyada joogay lacago badan ayay lunsadeen, marka sidaa daraaddeed gurigan ay leeyihiin waan dhisaynaa waa boor isku qaris iyo raatirasho. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Runtii dee dooddaasi dood jirta ma aha, adiga un baan kaa maqlayaa hadda, sababtoo ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Waa taariikh la dagaalan musuq maasuq, waa taariikhda uu ugu doodayey muddada uu xilka hayey in hantida qaranka la ilaaliyo. Oo aad og tahay madaxtooyada muddadaas madaxweynuhu ka talinayey bayaan walba oo ka soo baxaa inuu ahaa inaan la taaban karin hantida qaran ee jiilba uu jiil u gudbinayo oo dhexalka awoowe ah, oo aan la taaban karin hadday dhul tahay. Dadaalkii loo galay inaan soo celinno baddeenna, murankii ka saarno iyo guushii aan ka gaadhnay. Waa nidaamkii ku shaqaynayey barnaamijka deyn cafinta, waa nidaamkii ku shaqaynayay in mushaharaadka si joogta ah loo bixiyo ciidan iyo shibilba. Marka waa nidaamkaas aad iyo aadka uga fogaa arrimahaas aad hadda ka dhawaajinayso. Madaxweynuhu si nadiifu u soo shaqeeyey, si nadiifana xilka uu uga degay. Run ahaantii taas ayaana shacabka Soomaaliya iyagoo ka abaalgudaya ay hadda ololahan u bilaabeen.
Waayahay, Soomaaliya sida aan ka war hayno waxaa ka jira sanadkan abaaro aad u xooggan oo ay la dhiban yihiin dadku. Marka guddigiinnan maxay tahay sababta aad dhaqaale ugu aruurinaysaan madaxweyne dhaqaale ahaan ka roon dadka maatada ah, guryana dhisan kara? Maad garab istaagtaan dadka rayidka ah ee ay abaartu saamaysay?
Run ahaantii dee sidaan kuu sheegayba, ololahan waa olole bulshadu ay bilowday. Muhiimadooduna waxa weeye in ay ku muujiyaan sidii ay u garab taagan yihiin hogaamiyahaas ku soo shaqeeyey muddadii uu shaqaynayey ilaalinta iyo xifdinta ammaanada. Arrinta abaaraha madaxweynuhu dee waa kii ka soo shaqeeyey, isagu barnaamijkan keenay, ku dhawaaqay in masiibo qaran ay tahay, xukuumadda amarka ku siiyey in arrintan ay ka shaqayso. Waa kii xitaa mushaharkiisii gaarka ahaa dhowr bilood u gooyey oo u qoondeeyey sidii arrintaas abaaraha loogu bixin lahaa. Haddana mar walba arrintaas wuu barbarba taagan yahay.